Waxaa igu laahi oo bilaahi oo tallaahi ah xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn.
Muqdisho waxaa ka soo baxaya wiila ku dhiiraday inuu ku dhaartay qowlka Eebe inuusan xaaskiisa marnaba la guursayn, furi doonin. Waa dhacdo naadir ah, dumar badanna farxad gelinaysa, amaana weligeeda ka dhicin geyiga Soomaaliyeed. Maxaa sababay ficilkan fajaca iyo fartaagga leh?
Dhaarta ninkaygii dhaarta horta kalsooni hore oo buuxda kusii qaba, maantana kalsooni labaada kusii qaba. Dan mida kalena maxay ahayd, qofkan waa qof asigana jecel, anigana jeclahay, kasokow uu ninkayga yahay. Mida labaadna waxaa leeyahay side oo ugu kalsooni.
Intaana u gudagelina dhacdadan aan waqtiga gelinay, waxaana kaa codsanayaa walaal inaad sii gudbiso muuqaalkan adiga oo layga saarayo. Cabdixamiid Cadde oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa xaaskiisa Sihaama ugu dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka isagoo weyse qabo, tukadayna laba ragco oo sunnaa, si Alla uga aqbalo dhaartiisa inuusan furi doonin xaaskiisa lana guursan doonin gabar kale oo asaageeda. Waxaana uu qiray Sihaam inay tahay kunkaroon iyo kaafiso ay naftiisa ku xasishay.
Maanta waxaan u dhaartay xaaskayga jecel aan aada ugu qabo, aan ku kalsoonahay, aan naag dambena la guursanayn, naag kale la guursanayn. Ani waxaa igu kalifay naxariista ay wala dhaqmayso iyo jaceylka ayada isiinayso. Dumarka ragga oo xaasaskooda ka furanaya waxaas ma fiicno. Dumarkaasna waxaan kula talin lahaa inay dad kale ka raadsadaan, inay guri oo dhisan inay dudumiyaan waa qalad. Ragga oo shukaansiga badan oo naagaha badan isku wadaan, waxaan kala talin lahaa inay hal naag ku ekaadaan oona halkaas naag ka badnaadaan. Aniga waxaan ku doortay xaaskeyga maanta naxariista isiiso iyo jaceylka isiiso aan ku doortay. Nasri Ilaahay iisoo diray waaye, inaan umana maleynayo inaan ayada kale camal inaan arkayo.
Sihaam oo dareena farxadeed la ilmaysay maadaama saygeeda uu ku dhaartay inuusan weligeeda gabar kale la guursan doonin ayaa fariin u dirtay gabdhaha guursada ragga xaasas kale, waxaana ay tidhi: "Gabdhow, iimaanka isgalsha, nin kasta oo qurxan xaaskiisa ayaa boorka ka jaftay ee ha ku kadsoomina."
Maanta waa ku faraxsanaya inuu maxay ahday ii dhaarto, because of saaida ugu faraxsanay, kalsooni badanna waa ku qaadaa. Laakiin maanta waxaa la talinaya gabdhahan Soomaaliyeed oo gabdho walaaladooda niyad jabinayo, oo qalbiga ka jabinayo, oo maxay ahayday rajadooda dilayo. Waxaan dhihi lahaa gayaankiina way buuxaan, rag fiicinna way buuxaan. Intaa gabar walaashaa gurigeeda uga daba tegi lahayd, adiga guri sameyso, nolol sameyso, guri walaashaana weligaa maxay ahayd ha duminin. Aniga waxaa arkay dumar badan oo gabdho walaaladooda guryahooda duminayo, oo dee dhahayo dee ninkaasaa u baahanahay oo gurigan duminaya. Ma fahamte? Ani waxaa kula talin lahaa gabar walaashina intaa niyad jabin lahayd oo qalbiga ka dhaawici lahayd, gayeenka raaso. Beri meeshu ayada kaaga soo tego, adiga kaa raaco, adigana beri naag kale kaa raacaya. Ninkan naagaa wax kasoo dhigatay, naagaa soo hagaagsatay, ma fahante? Nina adiga hagaagsan karto, wax ka dhigan karto, doondoonaa ku dhihi lahaa. Dumarka nimankooda naagaha kala qabaan waxaan fariin furayaa: horta nin lagaaga soo horeeyay nin horta kuuma noqdo. Nin asagoo dharagsan oo dee gurigiisa wax kasta looga sameynaya aad u daba imaatid, dee istraasho iyo dee wixii soo haruun baad u tahay. Gabdhihii hore oo guryahooda looga daba imaado, horta waxaa leeyahay inta hore way ku dhacday, laakiin intaan dambe waxaa leeyahay kartiya adeeg sameeya. Ragowna waxaan leeyahay hal dumaraani kaafin karta, laakiin 1000 dumarnimo kaafin karto. Dhaarta ninkaygii dhaarta horta kalsooni hore oo buuxda kusii qaba, maantana kalsooni labaada kusii qabaa. Dan mida kalena maxay ahayd, qofkan waa qof asigana jecel, anigana jeclahay, kasokow uu ninkayga yahay. Mida labaadna waxaa leeyahay side oo ugu kalsooni.